Waata tii kale inta soo istaag.
Gaal waa siin.
Labada gabdhood isgarab fadhiisa, labada garab. Alla maxay carruur qurux badan dhashay, alla maxay carruur qurux badan dhashay. Waryaa way fogaatay mooye daruur kaaga msalatay mooye. Al bal wuxuu kaga soo tuuray de carab carab dhashay. Okay, war maalin dhaweyto abtigii baa idinku yeeray, ninkii Saalax Carab ahaa, ninkan fanaankan oo Ingiriiska degan waa taqaanaa umalaya, Saalax Carab.
Haa. Saalax Carab baa howsha.
Saa kaalay.
Waa kasaa fanaan waay waa.
Ii kaadi.
Fanaanka.
Ii kaadi, walaashay carruurta dhashay soo ani abti oomi ihi. Okay, Saalax Carab waa walaalkiin, marka abti idin ma aha. Isaguna waa Carab, waa Bidaani, qabiilka la dhaho Bidaani.
Walaalo walaalo.
Waxaa la dhahaa qabiilkiina Bidaani, Bidaani soo ma?
Badaaniya.
Haa, sax. Isku qabiilaan anaa.
Ninkii Saalaxaa baan wacay, waxaan ku idhi gabdho Caraba oo Xamar jooga oo Shamaani Bidaani ah oo qabiilkaaga ah ayaa lagu xadgudbay. Carabta halkan adiga u qaabilsan wixii xaal ah. Laba gabdhood oo walaalaha oo aadmoodidii Hindidii Kalakataa iyo Haydarbaad degi jiro, quruxda badnaa, sidee loo xumayn karaa baan ku dhahay. Aniguna waxaan ku dhahay gabadhahan gabdho gabadh Ogaadeenaa dhashay oo quruxda Ogaadeen bay ka keeneen baan ku idhi. Ya quruxdan iyo waxaan Ogaadeen bay ka keeneen baan ku idhi.
Ogaadeenaa keena.
Ya.
Haa.
Hooyadiin baa jukulaataa.
Ogaadeen laga keenaa.
Hooyadiin baa jukulaataa, idinku nacnac baa tihiin. Hooyadiin baa jukulaataa. Nacnaca saad u cunaysid, u cunaysid, u cunaysid, nacnaca markaad dhammaynaysid dhexda wax yaroo jukulaataasoo uguma tagtaan. Taasaa idin dhashay marka quruxda iyadaad ka keentay.
Eh.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad joogtaan guriga wiil Ogaadeena, abtigiin wiil reer Cabdille ah baad la joogtaan. Xaaladdu waa safe, xaaladdu waa safe. Laakiin Sihaan baan ka yaabanahay inay igu dhasho. Sihaamay, horta goormaad dhalaysaa? Ha igaadin, goormaad dhalaysaa?
Sagaalaad. U sheeg codkiisii.
Goormaad dhalaysaa?
Xalala soo noo soo wacay.
Aan iska ilaaliyo maalintaad dhalaysid, yaanu ku soo qabanine. Ima maqlaan miya? Sihaamay, goormaad dhalaysaa?
Wili waay hadda lee gala bish sagaalaad.
Bishii sagaalaad baa hadda gashay. Maya, inaan ogaado way fiican tahay, sababtoo ah waxaa maqli jiray naag uura hadday diyaarad ku dhex dhasho, cunuga diyaaradda ay ku dhashay diyaaradaha dhan tigid lagama qaadayo. Waddanka uu dul marayana citizen buu ka yahay, kuu ka imaadayna citizen buu, inta waddan uu sii dulmaro o dhan buu citizen ka yahay. 20 waddan hadday diyaaraddu dul marasho, 20-ka waddan ba sharci buu ku leeyahay. Marka haddaad qolkayga ku dhashid, bil walba hal libaax baad ugu yeelanaysaa. Marka ma rabo inaad halkaa iyada aad ku dhashid.
Diyaar waa.
Diyaar waa ku dhashay qolkaaga.
Ninka ma diiday, maxaa ninka?
Sihaamey, ninkii ma la hadashay? Ma wacdeen ninkii gabadha?
Kee waay?
Ninkii gabadha uureeyey ma wacdeen?
U sheeg. Cadkii xalay aad dhahday aad duubtay, cabsida uu ka cabsaday ilaa xalay uuna soo wacay. Ka waran aadahaysa la soo qabta uu ka cabsaday.
Aaway?
War.
Ninka sawirkiisa ma ii haysaa? Ninka sawirkiisa ii keena, ii keena. Gabadh baad uuraynaysaa, weliba aad abti u tahay oy walaashaa dhashay, adigu dhagax baa lagu dilayaa. Hargeysa jooga gaari amar baan siinayaa. Nairobi hadduu joogo, Nairobi amar baan siinayaa. Ninka keli ah gabadh ay walaashii dhashay uureeyey ee 9 bilood ka dhigay, dhagax baa lagugu dilayaa, dhagax baa lagugu dilaya. Waryaa, war ma gabadha abti u tahay baa wax laga dayaa? Ilaahay iimaanka ka qaad. Ma dameeraha iyo adhiga iyo meelaha aadid. Isii.
Muu ku diiday, muu ku diiday inuu Abtiga muu ku diiday?
Isii sawirkiisa, isii. Sawirkiisa isii, sawirkiisa ii ballaari, sawirkiisa i tus.
Muu imaada horta mise uu ku diiday?
Cali Oslo hoos buu joogaa. Caliyow wac hadda, wac Caliyow ninka hadda ii keen.
Ya.
Wallaahi bilaahi gabadhu way dhalaysaa, calooshaa taagan. Sihaamay.
Abti.
Abti seed ninkan aad hadda aad uurka u leedahay, qaabkaad uurka oogu yeelatay abti iiga sheekee, iyo meeshaad isku barateen iyo waxa idin dhex maray iyo iiga sheekee.
Waa ismeersane le.
Yah?
Waa ismeersane.
Abti, adoo saan u qurux badan.
Haddii la keeno maxaa ku suubin inuu dhaariyaa laga rabaa.
Ma taleefon bay ku hadlaysaa hooyo? Muudka gal ku dhaha. Abti, adoo saan u qurux badan, noocii waxaa tahay boqolka geela laga bixin jiray baa tahay, noocii waxaa weeye qoriga iyo fardaha laga bixin jiray baa tahay. Abti, ma adoo dhabankaa iyo quruxdaa leh, maaragtay, calashaan guurkan degdega ah hadda nin ma jiro, waa og tahay adduunyada hadda waxaan jiro niman ma aha, waa niman ciyaala suuqina. Ma garata, abti?
Sax.
Ninkan hadda uurka u leedahay waa Murursado samaa?
Maya.
Ee.
Murulle.
Waa Morile, Kenya degan.
Waa.
Morile, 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 Kenya degan, laakiin ma badna, adress ma laha, location ma laha, aad ooma badna. Kenya joogaan meelaha, laakiin Nairobi iyo Islii iyo meelahaasaan ku arkay Morile.
Sax.
Ha, marka isagu Xamar muxuu ka qabtaa? Ma meherad buu ku leeyahay? Muxuu ka shaqeeyaa?
Waxaa maqal doodiisa baa doodi jirta.
Dabadiisaa dibadda jirta, walaashiis baa dibadda jirta miya?
Hooyadiisa.
Hooyadii baa soo bisha. Abti, ninkan Murursade ee ku guursaday, sheekhiina waa kan soo qabanaya isagana, sheekhiina waa ka. Waxaad ii sheegtaa ninkan awe sawirkiisii iyo wixiisii awe? Maa ninkaa caddaymo laga haynin? Maa ninkaa sawir laga haynin? Ogaadeenow, horta gabadhan dhiig joojin u sameeya. Gabadhan Ogaadeen baa abti u ah sida.